Xaaladdeeda imika taagan wax dhibaato ma taagna. Ha maqlina waxa propagandaha dadka ka faa'iidaysanaya dhibtan, ha maqlina. Afar jihaa dagaalku ka socda Laascaanood, afar nooc. Bismillah. Horta marka u horeysa waa salaamantihiin dhammaantiin. Bismillah, aad baa too salaamantihiin dhammaantiin. Ilaaha mahadla isu keenay caawa. Caawa waan idiin warramayaa runtii, laakiin u dulqaata. Degmada Laascaanood waxay ka mid ahayd lixdii degmo ee Britishku ka tegey, lixdii degmo ee sinaa ee dalka Somaliland lahaa. Markuu ka tegey dalka gobolna may jirin, lix degmaa jiray oo kala ah Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Gobollada waxaa la sameeyey labadii gobol laga sameeyey markii xornimada la qaatay baa laba gobol laga dhigay oo laga dhigay Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Waqooyi looga jeedo Somaliland, magacaas waqooyi waxbaa lagu khaldeeyey. Waxaa la rabay dalka in laga dhigo waqooyi iyo koonfur, laakiin magacii Somaliland baa maasha laga masaxay. 60kii maalinta calanka la qaatay ilaa 91kii guri lagama dhisan Laascaanood dowladdu leedahay, iskuul laguma kordhin, cisbitaal laguma kordhin. Dariiqa la sameeyey waxaa seexay Cabdirashiid baa seexay ee Beledweyne ilaa iyo Burco ah ee Jaanisku sameeyey. Dowladda ka dambeeya ma seexin, laakiin way hirgeliyeen keliya. Arrintaas iyada ah lama sheego. Qofkii madaxda ka ahaa dowladdii Soomaalida ee ka soo jeeday, maaha Sool keliya, Sool iyo Sanaag labadaba, ee is yidhaahda guri ka dhiso meeshaa ka timi, lama ogoleen. Hab dowladdu ku talagashay waxay ahayd dadkii waxbartayna waa laga qaaday labadaa gobol. Dadkii waxbartay waa laga qaaday, waxaa la geeyey Xamar ama Hargeysa ama Burco. Sayladii Laascaanood waa laga qaaday, Burco la geeyey. Nasiib wanaag, nasiib wanaag, 91kii bishii May heshiis baa la galay. Waan ku ceshaa mar kastoo 18 May waan ku ceshaa, laakiin Somaliland dhiguma tala siiso. Heshiis baa la galay, heshiiskii ugu horreeyey ee Somaliland gasho ee dadku dhan, laakiin heshiiskii waa laga baxay. Laakiin dabaaldegii 18 May weli wuu jiraa sanad kasta. Waxaan laga soo qaataa qodob keliya oo ah kii ugu horreeyey ahaa gooni istaag, laakiin shantii qodobo kale lama sheego, dana lagama laha. Ee ama 18 May la baabi'iyo ama wixii lagu heshiiyaa la fuliyo, taasna markasta ku ceshaa, laakiin dhig looma taqsiyo. Ilaa maanta Laascaanood waxaa haysta ee deegaankaasi ay ka cabanayaan waxa weeyaan heshiiskaas fulin la'aantiisii. Ilaa iminkana haddaan kaa la fulin, waxaan iminka ka socda Burco ka socda heshiiska ay magaaladu tageen waxba keeni kari maayaan. Wax wax ka socda ma jiraan ilaa kaa la hirgeliyo. Waayo dadku hadday heshiiyaan waa wacd weeyaan. Haddii la heshiiyo ood ka baxdo, mar dambe muxuu kugu aaminayaa? Waxba kuma aaminaya. Wuxuu ku leeyahay kii aan saxeexanay inagoo isku dhan oo Somaliland from Saylac ilaa Qow ilaa Bixin ah aynu galnay xagaagiisi May. Haddana waa la dhaafay, dacwada dhaafay lama dhaafay. Dad hadda waa ka arkay oo wax kale isu bedelay, laakiin anigu kaygii meeshii u taagan weli. Laakiin waxaan kugu aaminay tus ma haysid wax kugu aaminay. Ilaa imika lama hayo, waa lagama hadlayaba, laakiin 18 May dabaaldegeeda wuu jiraa, waa soo wadnaa imika, lacag waa lagu bixiyaa, lagama tanaasulin, laakiin heshiisyadii waa laga tanaasulay. Ilaa kaa lagu noqdana wax dhacaya ma jiraan. Iminka waa wada leeyahay, dad kasta ha sheegto. Muuse waan u sheegay, Riyaalo waan u sheegay, Axmed waan u sheegay, madaxweyne kasta u sheegay. Qodobada ii sheegay haddaba waxay ahaayeen: waan ku ceshaa sanad kasta, every year marka 18 waan ku ceshaa, laakiin dhig looma jaqsiiyo. Waa heshiiskii Burco, Somaliland Declaration Burco. Lixda qodob baa la intibaayay iyagu isku dhan.
Qodobka ugu horeeya waa kala qaata had iyo jeer ah in Somaliland gaar isu taagto oo aan la raacin koonfurta Soomaaliya. Qodobka labaad, in lagu dhaqmo shareecada Islaamka. Innaga institutionska waxa weeye kitaabka Qur-aanka baa Ilaahay dadkiisa uu sameeyey, wuxuu soo raaciyey kitaabka. Institutions waa kaas, waa kitaabkaas weeyaan. Haddaa kaa laga tago, soo qofkii wixii lagu talagalay maa samaynaysa. Marka shareecada Islaamku waa taas weeyaan. Ka saddexaad, in la sugo nabadgelyada Somaliland. Nabadgelyada Somaliland Sayla ilaa Qow ilaa Bixin weliba dhama, waana 32 sano maraysaa. Ka afraad, si dhaqsa ah in loo dhiso dowladda Somaliland. Waa la dhisay, laakiin sidii loogu heshiiyey ma ahayn. Ta afraad. Ta shanaad, in golayaasha ururada iyo dowladda si cadaalada loogu qeybiyo beelaha Somaliland. Beelo. Arrinta ugu dambeysa waxay ahayd arrinta nabadgelyada gobolka Sanaag in si gaar ah loo qabto oo si dhaqsaa loo soo afjaro. Ilaa dhawaan way taagneyd, welina way taagantahay, welina way taagantahay. Laba fiirsadaa waa laga qabtay 22 years. Waxaa seexay waxa lagu xisraadinahaa Somaliland joogay iyo dhan. Marka dad ka baxdo heshiiskaasi oo maxaan daa ku aamin, maxaa kugu aaminaya mar dambe? Kuma aaminayo, lagamana laabay. Taasi waa taasi. Andoo ku noqotay kalaada hawshii kale lasaano. Arrinta beelaha, afkeena Somaliland waxaa ku jirta maahmaah aada u qiimo badan oo yidhaa "Oodi ab ka dhow, oodi ab ka dhow." Ninka aad isku iskuulka tihiin, isku magacawada tihiin, kuleelkooda cunaysaan, aad wada joogtaan, kaasaa kaaga dhow cidolba, kaasaa walaalka, kaasaa kaaga dhow iduu kaa maqan, meeshaa kaa maqan yahay. Oodi ab ka dhow. Ninka Kismaayo jooga ama Seyla jooga ama jooga Hagaroowe iyo ninka Burciya Lascanood jooga, dee waxa adina ka dhexaysaa ka Burciya Lascanood jooga, kaas adina ka dhexaysaa. Kaasaa isku waltihiin, isku aabatihiin, isku hooyatihiin, maaha cid kale. Marka ninka kasoo hanjabaya ama Kismaayo ama Xamar, dhanka oo dhigna haba ka shaqeyn maayo. Waxaa la suran yahay ka jooga dalkii meesha aad joogto, meel kala tegi maysaan. Wax kastaba samee, si kasta leh ma kala tegaysaan. Aabe iyo hooyo iyo walaal iyo habtaa la soo leeyahay. Arrinta diiwaangelinta waxaan weydiin lahaa mudanaha gobolka Sanaag oo kale, dadka badanka hadday diiwaan gelin waayaan oo laakiin miisaaniyadda waddanka lagu salaynayo diiwaangelintaasi, dadkiina mas-uul ka tahay, dadkii inta badan aan isdiiwaan gelin, maxaad ku salaynaysaa markaa dhaqaalahoodii? Diiwaan gelin lahay waxay u baahan tahay wacyigelin bay u baahan tahay. Dadku inay fahmaan diiwaangelintu waxay tahay. Diiwaangelintu ama cid u food ama ha u foodin kuma xidha. Waxay ku xidhan tahay inta qofa joogta ama dadka ku nool meeshaasi waxaa loogu talagelaya waxay yihiin, inta iskuul ay helayaan, inta cusbitaal ay helayaan, waxay u baahan yihiin inay helaan. Maaha khasbi inaa xisbi u fooda, maaha, kuma qasbay, laakiin in codkayga iyo taladayda in la ogaado waa wax habboon weeyaan. Marka wacyigelin baa loo baahan dheeraada intaad balaaba diiwaangelinta bilaabinba, dadkii in la diiwaan gasho, loo fahansiiyo waxay tahay diiwaangelin. Haddii u baahan yahay way ku xiran tahay inta dawo u baahan yahay, inta iskuul u baahan yahay, inta cusbitaal u baahan yahay, inta dariiq u baahan yahay, wixii ba ku xiran tahay. Dadka laga fahansiiyo waxba. Dadku waxay ka cabanayaan uun maheel baan food adigu hebel maxaa kaaga adiga ha foodin ba, laakiin codkaaga diiwaangelintaas samee.
Tiradaada muuji.
Tirada muujinta tahay. Arrintan xisbiyada tala ka fiican baan tii haya. Waxaan xusuustaa dowladdii Soomaalida doorashadii ugu dambeysay, waxaa 15 xisbi baa sharaxay, 15 xisbi baa sharaxay. Kadib waxay bartay inay madaxweyne noqdaan.
Kadib laakiin de xisbigii ugu badnaan ba soo baxay, laakiin xisbi wuxuu kusoo bixi karaa xitaa hadduu rabo 30%, wada majority 75-kii xisbi 30% kusoo bixi karaa. Innaga haddaba Somaliland saddex xisbi baynu ku marnay inaynu helno. Saddex xisbi maxay soo kordhiyeen? From 20 years baa laga cabiriyo oo lahaa waxay isbedelayaan, qabiil bay isu bedelayaan. Wixii ba ku socon weliga allaha wayna bedeshaa maskax keeda loo baahan yahay. Marka anigu waxaan leeyahay, war imika waxaa jira 13 urur, yaan la saarin 13 kun hal madaxweyne uga tartama gadigii 13 kun. One condition, waa inay heshaan 51% of the voters. Si aanay qabiil u noqon, 51% of the voters waa inay hesho. Okay, marka xisbiga ku fekeraya inuu keligii 51 daba jiro, waa isku biiraya kadib israacaya. Marka maxay qabiilada ku yeelanaysaa? Xisbigii xukumayay mooyaane way ka duwan jiraan, xisbiga jira marka dambana dadka boqofraad, laakiin that's the condition in 50% ku soo baxo qofka madaxweyne dadka xisbiga noqonayo waddanka madaxweyne noqonayo. Marka hawsha sida madaxweynaha ayaan odhanba saddex xisbi maxay noo kordhi, maxay noo kordhiyey waxba. Guddoomiyaha xisbiga marka waxay leeyihiin 13 jil baa istartamaya. Waxaase waxa lagu hadla maaha, jilba meshi maaha, xisaab baa laga hadlaya. Weli qaran noqdo, qaran noqdaa loo baahan yahay. Qarankana waa in xisbiyo badan isu tagaan baa loo baahan yahay, xisbi walba noqdaan. Marka haddii better condition, better solution aad haysaan in xisbiya soo saaraan mida ka daayacay. Arrintan afcaalood imika taagan wax dhibaatay ma taagna. Ha maqlina waxa propagandaha dadka ka faa'iidaysanaya dhibtan, ha maqlina. Afar jihaa dagaalku ka socda Laascaanood, afar nooc. Qaar baa jira aan Somaliland ba aaminsanayn gebigeedaba, oo cid walba leh. Mid Hargeysa joogaa jooga, mid Siix joogaa lamida, mid Ceerigaabo joogaa lamida, oo aan Somaliland ma rabaan keligeed ima deeqayso ma rabaan. Waxaa rabaa Soomaali weyn. Inkastoo Soomaali weyn aan cirada gelin waxay tahay, waayo Jabuuti iyo Ethiopia iyo Kenya daba keli karo wixii sababtii iyo wixii hadduu dee waa language basaa la geeyo la qof waa language, taas waa markale. Marka anigu waxaa laga Lascaanood way dhammaanaysaa, laakiin nabad hadda waa lagu jiraa, nabadii waa la wadaa. Anugu heshiiska waana qoray aan dadka guddiga shir ku jira, waxaan ku yidhi ragga wasiiradda ah hordhiga, wax kale meesha ma jiraan, waa intaas weeyaan heshiiskii. Dadka reer Sool iyagaa Somaliland cid walba ka jecel, because 1960 ilaa 90-gii degmo lagama dhisin. Maanta suuqay leedahay, magaaladii waa imika weyn tahay, meel kasta way gaadhay, dadkii way imanayaan. Laakiin waxa haysta oo kale, dhibta kale haysta waxa weeyaan ilaa xadka Soomaaliya iyo Somaliland la xidho, antaas way taagnaanaysaa. Xadkaas si la yeelaba ninka soo hanjabaya ma laga xidhaa xadka. Marka saasaa weydiinaysa.